Siinaa ninka qaraabadeeda waane haddaan kuu sheegaa haddaan u heli kar meel.
Mudane, waxaan ka xumahay iyada oo
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. War bal idinku dhegaysta, Ilaahay baan idinku dhaariye. Maanta dadka wax laga sugahayo Soomaaliya inay badbaadiyaan, meesha ay ku jirto ka soo saaraan, meel caadi ah keenaan, kadibna horumar ay markaa adduunka, mujtamacyada kale ee adduunka, dowladaha kale ee adduunka ay la tartamaan laga rajaynayo waa kaas. Muxuu yidhi? Maxay ahayd maahmaahdii? Maxay ahayd? Kud ka guuroo qanjo u guur. Muxuu ka nuugi? Muxuuse ku nuugi? Muxuu dhaamaa? Muxuusan kan kala dhaamaa? Labada ninay isu celcelinaysa, bal idinku dhegaysta waxa u dhexeeya ee isku dhaamaan. Dadkan weeye hadda waa dadkii loo arko ama ay ahayd in ay yihiin xulka Soomaalida, sababtoo ruuxa maanta maamul Soomaaliyeed madax darajo wasiir oo kaleeta gaadhay ama baarlamaanka ku jira, waxay uu yahay weeye ruuxaasi xulka kuwa ugu sarreeya ayuu ku jiraa, oo waxyaalaha qaarkood ay tahay inayna ka suurtagal ahayn. Waxba waxbuuna ka daran yahay, waxba waxbuu dhaamaa. Hadduu ruuxu tuug yahay, khaa'in yahay, asaa uu qarsanayo, macnaheedu waxaa weeye waa khaa'in, waa tuug. Wuuse og yahay tuuganimadu inay xun tahay oo dadku ayna ka yeelaynin, khaainnimadu inay xun tahay oo dadku ayna ka yeelaynin. Laakiinse bal adigu suurayso hadduu u arko tuuganimadu inay caadi tahay, khaainnimadu inay caadi tahay, oo uba ku faanaba. Waxaa marka iyadana isii dishay sida hal Allaha madaxweynahaba Allaha ka dhigaya, siyaasiyiinta kale Allaha ka dhigaya, sida aan si u dhiganta looga hadlin. Bal aan dhegaysanno ninkan isku dayahaya guddi baarlamaanka ah oo la xisaabtamaya wasiirkan, wasiir ku-sheegan yuu ku jiraa. Bal idinku siirisa, waxaa jirta waxaa la dhahaa saansaanka iyo ruuxu u hadlahayo. Waxaa fiican, muxuu yidhi, been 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 sheegoo been run u eg sheeg. Bal xataa haddaad isku dayeyso inaad wax aad naqdiso ama kasoo horjeesato, waa inuu hadalkaagu iyo sida aad u dhahayso xataa uu ekaado dadka, bal aad rajo geliso. Ninkan arrintoo dhan waxayba la tahayba iska ciyaar ciyaar oo inuu maaragtay oo waan fahansanahay waxaad u tiri sidan iyo kanaa jirta iyo asaga naftigiisii iyo inuu sheegay xataa oo ay live ahayd, sidaad hadalkiisa ka dareemi doonto, yaa ka mid ah ceebaha uu galay ee inuu isagoo wasiir ah uuba qiranhayo oo uu ku faanahayo ay ka suurtagal tahay xataaba waxa inuu arko inuu fagaaro la yimaado. Waxba saas lamaba sii ahbe inay live ahayd oo TV-ga laga daawanayay baa la ah.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay, fursadda shaqaday sugayaan, xubnahay ka sugayaan.
Meelaha hadda lagu la yaab kale waxay tahay, wuxuu uga dhigayaa ninkan waxa aadka u xun ee dullinimada ahaa ee aadka u hooseysa ee uu ku dhawaaqay ee uu qirtay, iyo wuxuu doonayaa inuu uga dhigo khalad inay tahay inay dhalinyaro 80% shaqa la'aan tahay. Xataa haddayna 80% ayna shaqa la'aan ahayn, in uu dhaho wax qarankii Soomaaliyeed, shacabkii Soomaaliyeed, dadweynihii Soomaaliyeed ka wada dhexeeya, inuu dhaho dadkayga iyo ehelkayga ku khaasi. War xaggeen maraynaa? War ileen waxaaba la roonaa waktigii la dhihi jiray ruuxaasi waa wuxuu ku shaqaystaa qaraabakiil oo dadkiisa iyo ehelkiisa iyo dadka uu jecel yahay inbuu wax u qabtaa.
Ee lagu xaman jiray in hortiisa xataa laga dhihi karin. Tii hadda intaan dhaafnay yuba asagii hortaada ku dhihi oo ku dhihi waxaasaan sameeyaa kuna faanahayaaba. Kii ay ahayd inuu arrintaa ka saxo ee uu maanta sida kulul uu ula hadlo oo yidhaahdo wejigaa ur waxaas baanu maqalaye, ama marka hore wejigaa urta aan ka daayo, war waxaasaanu maqalay oonu daawanaye, maxaad ka leedahay, intaasoo kale inuu yidhaahdo. Hadduu dhihi waayo waxaasi ma jirin, waa laga been sheegay, ama haddii kale waxbaase iga noqdeen, waan xumahay, waan ka xumahay, aad baan oga xumahay, waxaasi ma aaminsani, una noqon mahayo, kumana dhaqmahayo, wax kastaba ha noqotee sababtiina uu sheego waxaa ku sababay, ama ha laga yeelo ama yaa laga yeelin, hadduusan dhahaynin inuu markaa deedna dhaho war wejiga urye waxaasoo kale seed fagaaro oo soo fadhiisan karta, laakiin se ma u qosqoslayaayoo saaxiibkay baa tahayo.
Kuwa ugu waaweyne wasiirka aad tahay, meeshu ay tahay meel layfa oo media la duubayo, inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya, very serious wey.
Shaqaalaha dowladda Soomaaliya ee 4.5-ka lagu saleeyey mabda'a aad qabtid ee ah.
Waxaan rabaa inaan isweydiino oo bal idin weydiiyo sida aniga aan u arko shaqaalaha dowladda ama maamulka dalka 4.5 laguma sameynin, lagumana sameeyo. Haddii saa ay tahayna horta maba socon kartaba, sababtoo ah say ku dhici kartaa? Anigu waxaan aaminsanahay dadku say doonaan bay isaga fasiraan. Kuwii marka hore arrintan la yimidna waxaa laga yaabaaba inay si ula jeedeen, laakiinse dadka uu ninkaa iyo ku jiro iyo kan hadda hortaaganba ay ku jiraan oo aan maanta ina haba yaraatee lagu tilmaami karin dadkii Soomaaliya Soomaalida ugu roonaa, bal la dhihi karo aan rajaynaya inay yihiin kuwa ugu xun, sababtoo haddayna ahayn kuwa ugu xun dhibaato weyn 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 ayaa Soomaali haysata oo macnaheedu rajadeedu ay aad iyo aad u hooseyso Ilaahay naxariistiisa mooyeene. Yaa waxay tahay 4.5 ama afar iyo badh two ama siyaalo kale loo dhaho shan, waxaa lagu qaybsadaa waxa loo yaqaano baarlamaanka ama matalidda. Midda u horeysa ee uu ka soo bilowdo ee ku salaysan tahay waa in qolada dowladda dhista ee madaxweynaha dooranaysa ee asixinaysa xeerarka in uu ka samaysan yahay shan beelood ama shan qaybood oo qayb shantaa ka mid ahaa inta ay helaysa, tirada ay helaysa ee matalayaasha ahaa ay tahay badh afarta kale midkood badhkii. Hadduu afartaasi midkii ka soo qaadoo kale 100 qaadanayo mitaal ahaan, beesha shanaad iyadu waxay qaadanaysaa 50 ayagoo dhanba. Arrintu waa halkaas weeye. Maxaa dadka aada u wareerisaad moodaa maadaama wixiiba Af Ingiriis lagu sheegayo. Dad waxaad arkaysaa marka eed sheeganayo dhahaya badh baana la yidhi, maxaan badh u nahay? Badh meeshan lagama hayo, keliya un waxaa laga hayo badh macnaha oo tirada buuxda ma tihid ma aho, ee keliya un waxaa weeye un qaybaha afarta kaleete midkiiba uu inta uu qaadanhayo mid ka mid ah badhkii un weeye. Malihii way saxsan tahay, way khaldan tahayna malihii, ee keliya waxaan rabaa inaan sharxuun arrinta lagu heshiiyey ee beriga Carta lagu soo sameeyey oo ujeeddada looga jeedana ay ahaydun Soomaalidu sida ugu dhow in la sameeyo ay isaga wada arki karto guddigaas matalayaasha ahaa ee dowladda soo dhisa, madaxweynaha soo doortaa, xeerarkana asixiya. Laakiinse mid kaloo waxaa jirta aan ku qornayn heshiiskaasi, laakiinse un ah mid Iska noqotay maaragtay caado iska noqotay oo un afartii dee ay wax heshiis ayaga dhexdooda ah, afartii isu aragtay inay u waaweyn yihiin meesha, ama ha u waaweynaadaan ama ha u waaweynaanin, afarta qolo ee ugu waaweyn ee isla ekayd tirada xildhibaanada ay qaadanhayaan ayaa waxaa dhex maray arrin iska caado ah. Wayna dhacdaa arrintaasi, meelo badan bay ka dhacdaa, siyaalo badan bay u dhacdaa. Sharci ma aho oo qaynuunkan saan u fahansanay kuma qorno, laakiinse waa wuxuun ay ku heshiiyeen oo macnaha loogu talagalay in maadaama kalsooni darri meesha dabcan ay iska jirto, in aynan hal qolo ama laba qolo ama saddex qolo aynan awooddii muhiimka ahayd oo dhan, khaasatan kuwa ugu waaweyn dalka, hay'adaha ugu waaweyn sida hay'adda madaxweynaha, hay'adda ra'iisul wasaaraha, hay'adda baarlamaanka iyo kuwa yaalaha kale inaynan isugu tegin. Sidaan ognahay, laba beelood ayaa inta badan markuu in badan intuu hadda ay bilaabataba ay iska noqotay caadadu, hadduu mid noqdo madaxweyne, midka kale inuu noqdo ra'iisul wasaare. Taasi waxaa weeye beesha Hawiye iyo beesha Daarood. Markay saa dhacdo oo inta badan saa u dhacdo ayaa marka beelihii kalena jawooyinka kale ayagana loo ay kala waxaystaan oo kala wareegsadaa. Laakiin se anu saan u fahansanahay ma oho arrin qaynuunka ku jirta. Qaynuunka waxaa ku jirta un keliya aha arrinta qaybsiga matalayaasha oo ah shan beelood oo afar beelood wax isla eg yihiin matalayaashoodu, beesha kalena xulafaba ha ahaatee. Dad badan baana aaminsan, oon anigu ka mid ahay, kuwan kaleeta inay beelahan kale sida Daarood oo kale iyo Hawiye iyo kuwa la midka ah inuusan waxaana abtir ahayne asalkiisii uun xulafo un ahaa. Saa daraaddeed beesha shanaad marka iyadu ta la ogyahay keliya la isku waafaqsan yahay inuu xulafo yahay oon lalahayn abtir baa isu keena. Si kastaba ha noqotee, afartaa beesha shanaad ayaa waxaa un la yidhi iyagu afarta beelood ee lagu tilmaamayo inay ugu waaweyn yihiin waxa ay qaadanayaan matalayaasha way isla eg yihiin. Laakiinse beesha shanaad ayadu hal beel oo afartaa beelood mid ka mid ah inta ay qaadanaysay matalayaasha weeyaha ogo barhkii bay qaadanaysaa. Arrinta marka muhiimka aha, lagama maarmaanka ah, waxay tahay ee uu ninkan inuusan garanaynin dhaqankiisii iyo damiirkiisuna uu ka celin waayey ayaa waxay tahay arrintan afar iyo dhibicda ahaa ee 4 ama 4.5-ka loo yaqaano ee qaynuunka lagu darsaday ee heshiiska ahaa ee la sharciyeeyey waxay keli uun ku kooban tahay matelidda. Matalidduna meel kasta oo wax dimuqraadi la dhaho uu ka jiro ayuu ka jiraa. Dalalka hadda aanu aad dimuqraadiyadda loogu yaqaano ee doorasho ay ka dhacday muddo badan, kuwa qaarkood boqolaal sano u dhow ay ka dhacaysay, waxaa ka jira laba matalayaal ayaa dadka matala. Mid wuxuu matalaa dad kooban oo meel hal meel oo dadka ay isu dhow yihiin oo ay loo saacado gudahood la isku gaari markii loo fiiriyo xagga socodka, oo dan ay ka dhaxayso oo waxyaalo badan wadaaga yuu matalaa. Inta badan waxaa la dhahaa matalaha hoose baa la dhahaa. Marka dadkaas buu ruuxaasi matalaa oo matala u yahay. Dabcan in uu dadka hormariyo oo uu u hadlo oo waxay sheegtaan, ama ha noqdo wax ay macquul aha ama aan macquul ahayn, ama wax ay aad ugu baahan yihiin ama ayna aad ugu baahnayn, wax kastaba ha noqdee, inuu qoladaas uu matalo, uu arrintooda mar kastaba sheego oo uu baarlamaanka geeyo oo uu dowladda kala hadlo oo shaqaalayn hadduu raadinhayo uu u raadiyo, hadduu dadkii uu shaqaalaynhayana uu dadkaa shaqaaleeyo.
Waa saxda weeye, waana arrinta aan nina laga qaranaynin uba u joogaba ruuxani. Wax laga qaranayna ma jirto. Waxa dhan ee meesha uu u joogaba waa kooxdaas weeye uu matalahayo. Kuwa kaleeto oo la dhaho qaybta sare ama aqalka sare la dhahana waxay matalaan dad fara badan oo laga yaabo inay saddex ama afar ama shan mararka qaarkood kuwii hadda aan sheegahaya dadka yar matalahayay ay ku dhex jiraan. Marka dad fara badan ayay kooxdani isla matalaysaa, oo macnaheedu waxaa weeye dad aad sida gobol oo kale yaa waxaa laga yaabaa inay saddex ruux ama afar ruux meelaha qaarkood. Hadda dalka Kenya oo kale gobol dhan baa waxaa la dhahaa duqeyda ama sanadka baa la dhahaa. Gobol dhan ayuu hal shakhsi matalahayaa dadka meesha kasoo jeedo dhan. Dabcan meelaha jirto ay usii badan tahay taageeradiisu, sida meeshuu uu ku dhashay ama meeshuu uu kusoo koray ama dad meesha uu hoosaan kasii tirsan yahay, laakiinse gobolkaasoo dhan ayaa laga soo doortaa. Marka ruuxaasi kaasoo kale ee meesha gobolka dhan matalahaya waa lagama maarmaan inuusan gobolkaa u kala helinin oo uusan dhihin tuuladii aan ku dhashay yaan maaragtay shaqo u raadini ama dadka meeshaa kasoo jeedaan shaqaalayni ama dantoodu un aan danayn. Munaasab ma aho, sharcina ma aho, bilim aadanimona ma aho, waana saqajaanimatii u dambaysa wey. Taa marka aan ka hadlay waxaa weeye arrinta matalidda weeye, oo marka ruuxii dadkii uu matalahayay hadduu dhaho dadkaasaan hormarinhayaa oon maaragtay u doodi oon shaqada iyo nafaqada iyo wax walbaba, asagoo aan kuwii kale dabcan ku xadgudbayn inuu dhaho, wax ka khaldan ma jirto, bal waa waxa loogu talagalay. Laakiinse midda aan sinaba arrintaasoo kale loo akeeni karin ee uu ninkan hadda wasiir ku-sheega ku khaldamay waxay tahay ruuxa shaqo kale oo dheeraada loo dhiibay sida wasiir oo kale. Markii wasiir la dhaho macnaheedu waxaa weeye maamulka meesha ka jira suu u dhan yahay meesha uu maamulo, si hadday dal meeshu tahay dalkaasoo dhan waa dalka Soomaaliya oo dhan, hadday gobol tahayna gobolkaasoo dhan walba wax alle waxa uu yahay ayuu qaybta uu uga xilsaaran yahay. Hadday noqoto sida wasiirka shaqaalaha, hadda ma garanay kan waxay tahay wax lagu magacaabo wuxuu yahayba, wasiirka shaqaalahoo hadday tahay shiki la'aan ma aho, bilim aadannimona ma aho, dowladnimona ma aho, waana khaainnimo, tuugannimo. Been buuna ku dhaartay, been buu ku dhaartay markuu dhaaranhayay ee kitaabka qur-aanka ama gacanta u saarahayay ee la dhaarinhayay, been buu ku dhaartay. Waa wallaahi oo waa bilaahi inuu ninkaasi been ku dhaartay aaminsan isagoo wasiir aha oo qaranka Soomaaliyeed loo dhaariyey, markuu haddana aaminsan yahay kuwa ila dhashay ee aan baarlamaanka ama matalidda aan ku matalahayo yaan ka hormarin. Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuu been ku dhaartay. Sababta wuxuu ku dhaaranaya waxay ahayd in uu Soomaalidoo dhan booskaas u sinaado wasiirnimada ah. Waxaa tii oo kale asna soo gelahaya sida xoghayo oo kale, asagana meesha uu xogayaha ka yahay adeega sida caafimaadka oo kale, sida wadooyinka oo kale, sida gaadiidka oo kale, wax kasta oo ay tahay dalka dhan ayuu u siman yahay. Hadduu xogaye ka yahay meel tuulo ah, tuuladaas ayuu isagu tahay xilkiisu. Wasiirka iyo xogayaha guud iyo kuwa gobolka dhan iyo kuwa dalka dhan iyo baa u xil saaran waxa guud, laakiinse tuuladaa asaga ah ma kala saari karo kuwaa ila dhashay iyo kuwaan jeclahay iyo kuwaan necbahay, ma u kala waxayn karo. Dadkaas tuuladaa uu xogayaha uga yahay, waxa uu xogayaha yahay dhammaantood way isiman yihiin, mana kala saari karo. Waxaa marka ka khaldan ninkan arrintii matelidda iyo arrintii shaqada loo dhiibay ee ama ee shaqada kale dheeraadka ee ama ah wasiirnimo ama xog hayo ee uu qaranka u hayo. Waa wax caadi ah oo la yaqaano la og yahay ruuxu inuu qabo laba shaati ama laba koofeedood, saa u tirahdaba u tirahdee aad u dhahdabe. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood Dadka ruux shaqsi wasiir ah markuu shaatigii wasiirka uu qabo ama xafiiskii wasiirka uu fadhiyo, waa laba kala xafiis weeye. Ruuxu hadduu baarlamaanka ku jiro, wasiirna uu noqdo ama shaqo kale dowladda dalka u hayo, laba xafiis buu leeyahay. Labada xafiis mid ma noqon karaan. Midna wuxuu ku yaalaa meeshii laga soo dooranayay matalayaasha ka ahaa, midna waa mid ku yaala qaranka iyo magaala madaxda iyo ku yaala xafiisyana, faracyana meelo kale inay ku yaalaan waa laga yaabaa. Marka labadaa xafiis waa inay kala soocan yihiin oo uu labadaa koofiyadood, labadaa shaati kolba mid uu qabo. Haddaba marka uu shaatiga xidhanhayo meeshii laga soo dooranhayay ee uu sida ninkan hadda uu sheegahayo uu u hadli karo, waa marka uu qabo shaatigii ahaa matalidda ee uu joogo xafiiskii meeshii laga soo dooranayay. Haddii qabiil lagu soo doortay, wuu ognahay in lagu soo doortay, waa runtii, qabiilkii meesheedii marka uu joogo, haddii uu u yimaado wiil ama gabadh ka soo qaad ee rabta inay shaqayso oo uu dhaho xageed ka soo jeedaa, ka soo qaadba, oo ay dhahdo qabiilka dariska ah ama qabiil magaalada kale geeskeeda kale ka ah yaan ka soo jeedaa, ay saas u tiraahdo, xaq buu u leeyahay, wuu dhihi karaa waan ka xumahay, raalliga ahow, hadda meeshan anigu aan joogo waxaan u joogaa qabiilkaygan baa isoo doortay oon matala u ahay kursigan baarlamaanka ee ka shaqaynhayo, dadkanaan u joogaa. Marka waxaan isku dayey dadkii aan matalahayay inaan intaan caawin karo aan caawiyo, ama shaqo ha noqoto ama uu hadal ha noqoto. Ama mithaal kale baan ku siiyey, kursigii isagoo fadhiya baarlamaanka ee matalidda yuu ruux u yimid, ruux madax ahaa oo duqay, madax dhaqameed oo kale u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi tuulada maaragtay, tuulo kale oo ka baxsan oo qabiilka dariska ah kasoo qaado kale, mithaal ahaan, runtaa fiican inaan isu sheegno, waana arrinta ay ka khaldan ninkan ee uu leeyahay run baan sheegi, laakiinse runtii uu la galay meel aan jirin oo maaragtay wax laga xishooda ah. Ruux masaladaasoo kale jooga inuu xataa ama uusan garanaynin amaba uu kas u samaynhayo, wax la yaab leh laga yaqyaqsada wey. Marka ruux tuulo kale oo aan ka tirsanayn meeshii laga soo dooranayay baa u yimid. Markaas wuxuu yidhi waxaan rabnaa niyahow inaad naga caawiso, noola hadasho dowladda inay matala ceel nalooga qodo ama xanaano naloo sameeyo ama nalooga dhiso isbitaal, waxba wax un adeega dowladda ku saabsan. Inuu dhaho anigu meeshaa ma matali, dhulkanaan matalaa, haddii aan isbitaal laleeyahay ha la dhiso, haddaan leeyahay ceel ha la qodo iyo wixii aan samayn kara hayrina baan ka samayn. Laakiinse taasi ma aho marka uu joogo xafiiska wasaaradda ee intooda badan Xamar oo kale ku yaalla, magaala madaxda ku yaalla. Taasi markuu u yimaado ruux meel kasta oo dalka ka socda, ruux kasta oo Soomaaliya xataa uu u yimaado oo uu yidhaahdo waxbaan kaaga baahanahay, waa in uu inta awooddiisu tahay, wasaaraddaas awooddeedu ay tahay, uu qaban karo inuu qabto, soona dhoweeyo, uu shaatigii meeshii laga soo doortay ee uu matalahayena bannaanka iska dhigo, usan meeshaaba agteedaba joogin, xataaba la ogaanin xataa qabiilka uu yahay, iska badaa waxaa qashinka oo kale inuu ku dhawaaqe. Marka wax runtii aad iyo aad looga xumaado weeye inuu ruux hadda mansiladaa jooga oo wasiir lagu magacaabahayo uusan kala garanaynin amaba uusan danaynaynin farqiga u dhexeeya matale iyo wasiir, oo uu arrintii la noqotayba matalihii iyo afar iyo dhibicdii dadka lagu soo kala dooranayay mataliddu ay ku dhacaysay, uu mooday in waxa dhanba la qaybsanhayo uun dhaqaalihii iyo hantidii qaranka oo qolo walbaba intii ay gacanta ugu dhacday ee iyagu la dhaqaajiyeen. Hadduu caqligiisan uu hadda uu isweydiin lahaa, macnaheedu waxaa weeye wasiirka difaacu wuxuu wasiir difaacu yahay inta uu wasiirka difaacayo oo difaaca qabiilka uu ka soo dhashay. Wasiirka dhaqaaluhu wuxuu wasiir dhaqaale u yahay oo dhaqaalaha iyo lacagta iyo waxaa dhan uu ku socodsiin qabiilkiisi iyo meeshuu ka soo uu ka yimid. Wasiirka waxbarashada wuxuu waxbari, waxbuu uu maaragtay iskuullo ooga dhisi Qabiilkiisii iyo meeshii laga soo doortay. Taas marka wax caqligu geli kara ma aho, wax suurtagalana ma aho, waana xawayaannimo aad u hooseysa. Saan idhi inuu halkaa ay ka taagan tahay oo uusan ama kala garanaynin amaba uu rababa inaa saa ay Soomaalidu u dhaqanto oo qoloba markeeda ay wax alla wixii la isku lahaa dhinac la marto. Berri ka maalin markii haddana doorasho kale iyo ay dhacdo ama haddana madaxweynuhu iyo wax kala bedelo, inay qoladii haddana meesha ay la wareegto. Caqligaas waxaasoo dhanna waxaa ka aakiba haddaanu in yar xataa qiila u raadina shakhsigan inay un ka tahay un jaahilnimo iyo inuusan fahminba waxa laga hadlahayay, mateliddii iyo dowladdii iyo nidaamkii dowladda iyo wasiirnimadii in aynan ina haba yaraatee aynan u kala soconayn.
Walaalka ama walaashaa aad qortay ama ninkugu qaraabaa qortay ma qabi anigu. Ninka ugu sokeeyan wax siinaa ninka qaraabadeeda waa anig. Haddaan kuu sheegaa, haddaan u heli kara meel waa bisaraaxa moogtaa. Waxaan rabaa moogtaa inaan si saraaxa isaga hadlaan waxa adigu samayn lahayd.
Waxaa iga daran hataa sida rime xogoo erey oo Carabi ah la tuuran oo waxaa laska dhigayaa ruux yar wadaadaho diinti iyo waxu baxsada wax yaqaanaba xataa ayaa laska dhigayaa hataa.
Ugu eedayn aniga beri markaad talada qabsatid waxa adigu samayn lahayd ha igu eedayn aniga. Hadda 10-ka ee la magacaabay, kuwo kale haddaan boos u helan waa siinaa oo qaraabadeeda ah haddaan boos u helo, laakiin qof u dulmin maayo. Haddaan budget u helo, qofka ugu horreeya oon qoraya waa qofka kuwa isoo doortay iga daba qaylin jiraan aan iska fujina ani haddii Ilaahay xildhibaanaan u ahay, xildhibaanaan u ahay. Sidaad rabtid inaad u shaqaaleysid, sidaan rabaa inaan u shaqaaleysiiyo anigana dadkaas. Waa mahadsanta.
Mudane wasiir, aniga ka xun inaan ku idhaahdo oo weliba anigu sidii la sheegay raggii kuu turaya ka mida oo sidaan oo
Waa kanoo kale hadda fiiriya, wax hagaaji buu isleeyahay uba ka sii darahayaa, sababtoo ah ruuxa shakhsiga waxaa hadda ku hadlahayay ayuu meeshii uu inkiri lahaa ee uu dhihi lahaa, "War maxaad tiri? War maxaad, war bal ku celi, war ma dhagahaygu miyay maqlahayaan waxa aan maqlay? War waxan ma codkaagaa la bedelay? War ma ruuxaan adiga ahayn? War ma actor baa, ma jilaabaa intuu adig kuu isu ekaysiiyey ku jilahayo oo saa u hadlaya?" Meeshuu dhihi lahaa yo wuxuu leeyahayba, "Waan ka xumahay anigoo ah dadka kuu tura iyo qosla," ayuu haddana wuu qoslahayaaba.
Waa lay dubi jiray marka kaaga turaya. Mudane, waxaan ka xumahay iyadoo dhalinyaro Soomaaliyeed oo 80% ah ay shaqo la'aan tahay, fursadda shaqaday sugayaan xubnahay ka
Maxaa khalad in loo baahan yahay iyo inaan loo baahnayn iyo inay baahidu badan tahay iyo inaan baahidu ay yar tahay wax xidhiidha oo la leedahay ma jirto. Saxdu waa sax, khaladna waa khalad. Marka waxba inuu dhaho 190 baa shaqa la'aan iyo qabiilka qoyskaaga iyo dadka aad rabto, kuwa aad jeceshahay, shaqa dadkoo dhan ka dhaxaysa oo qaranka wasiir aad u tahay ma siin kartid.
Sugayaan kuwa ugu waaweyne wasiirka aad tahay, meeshu ay tahay meel layfa oo media la
Marka hadda sida caqligan haddaanu ku wadno uu isticmaalaya ninkan, haddii ayna live ahaan lahayn ama aan la duubaynin, in uu saa dhaho oo dad u yimid xataa oo dhalinyaro oo tiri shaqa raadinayna ama shaqa noo samee ama wax noo samee ama ceel ha naloo qodo meeshan ama caafimaad ha naloo dhiso ama yidhi, inuu ku dhaho saas way bannaanayd miya? Waa caadi miya? Khaladku macnaha wuxuu ahaa inay miidyuhu duubahayeen, inay live ahayd, taasuu khaladku ahaa miya? Marka macnaha waxa weye khaladka meesha ka dhacan waa un fashilidda inay arrintii fashilantay un weeye ee wax khalad oo kale ood samaysay oo saasa ma sii jira miya?
Duubayo inaad tidhaahdo qaraabadaydan qoraya, very serious wey. Tii hore waan kugu raacsanaa wixii aan
We very hadda afka af Ingiriis buu isticmaalay, dadka aan garanaynin waa arrin aad khatar u ah buu yidhi, af Ingiriis buu ku yidhi. Waayo uu la qoslahayaa marka haddii uu ay saa tahay muu tuso ka muuqato wejigiisa sida uu arrintan u inkirahayo Haddii ay ka dhab tahay inuu saa u aaminsan yahay. Waxaad moodaa inuu kan isku khaldahayo asagana wayna u kala caddayn. Arrin waxaa jirta caadi ah oo jirta oo in ay bannaanka u soo baxdo laga fiican yahay. Maxaa ka mid ah? Inuu isagoo wasiirkaas ah oo qaranka dhan, dadka Soomaaliyeed oo dhan matalayo, inuu hadduu ka soo qaado oo kale hadda isagoo qabiilkiisa sheegaya haddii la arko oo uu dhihi lahaa, "Anigu waxaanay nin ree hebel oo ree hebela baan ahay," hadduu dhihi lahaa. Fiir hadda ogow, asliyan haddii loo fiiriyo waxba kama khaldano. Waan ognahay Soomaalidoo dhan inuu mid kastaba intooda badan qabiil yahay, waa la ogyahay. Macnaheeduna ma aho dad qabiilkaa tahay inaadan qabiilkaa mooyane kanaaba hadda ka dhigayba inaadan wax u qabanin amaadan caawinin ama dadka kale aad jujuubi, macnaheedu ma aho. Laakiinse haddana se waa laga fiican yahay in aad shiki ku abuurto dadka kale oo markay ku maqlaan adoo dhahaya ree hebel baan ahay, inuu ruuxii dhaho marka, "Wardee show maadaamuu ree hebel yahay ani show iqaabiliba usmahayo ama saan rabay show ka heli mahayo," inuu dhaho. Marka arrintaasoo kale hadday soo baxdo, waa munaasab inuu sidada ninkan u hadlayo kale u hadlo, dhaho, "Niyahow, inaad arrintaasoo kale sheegto, hadalkaa la maqlo, munaasab ma aha, khalad ma aho, laakiinse munaasab waa laga fiican yahay." Shacabkeenna walaalaha ahaa een matalayno ee kalsoonida ay tahay inay nagu qabaan ee aad shaqada wasiirnimada u hayso, waxaan rabnaa mar kastaba inuu mid kasto meel kasta uu kugu arko oo kalsoonida ah dareenka ah uu qabo inuu wuxuu rabo kuu sheegan karo, wixii Ilaahay kaaga oga suurtageliyo inaad uga hirgelinayso. Waxaa kaloo iyadana sidoo kale la mid aha hadduu ruuxu uu ruux weydiiyo isagoo wasiir aha oo shaqada qaranka haya, hadduu ruux dhaho qabiilkee tahay, iyaduna saasoo kale xumaan ma aho, sharci darrana ma aho, xumaan macnaha toos ahoo ma aho hadduu ruux uusan oga jeedin in ruuxan inuu iska barto oo si kale iyo uun oga jeeday, laakiinse waa laga fiican yahay, sababtoo ruuxii aad weydiisay waxaa laga yaabaa inuu dareemo, dhaho, "Muxuu kuu weydiinaya show qabiilo qaarkood uusan jeclayn baa jira, qabiilo qaarkood uusan rabin baa show jirta." Marka munaasab ma aho. Sidan oo kale ee qosol qosolka ku jirta ee ninkan waa looga hadli karaa, war iyadoo macnaheedu ay tahay, war waan ku ognahay, waan ku qanacsanahay inaadan ruux xun ahayn, inaadan dadka qabiil ku kala saarsaaraynin, inaadan badhna soo dhawaysanaynin badhna fogeynaynin. Laakiinse waxaa la yihahdaa ereyga ku habboon in hadda garan Soomaaliya ma garanayo, Ingiriis waxaa lagu dhahaa perception. Perceptionka macnaha waxaa weeye waa shakiga ama dareenka uu ruuxu qaado, hadday doontaba khalad ba ha noqotee. Waxaa la dhahaa oo nidaamka dowladda ka mid aha oo dowladdu xoog saarta dowladahan khaasatan dimuqraadiga ahaa ee lagu dadaalo dadka kalsoonidooda in la kasbado, waxyaalaha xoogga la saaro waxaa ka mid ah perceptionka naftigiisa in la daweeyo ama laga jawaabo. Maxay tahay? Haddii shacab hadda ay u arkaan, kasoo qaad, dowladdu inay ayaga kasoo horjeedo, kasoo qaad oo kale, haddiise xaqiiqa ahaan la fiiriyo oo waxa ay u qabatay meeshaasi markii la fiiriyo, la tiriyo sanadkan ama 2 sano ama 3 sano amaba intii ay dowladdu jirto o dhanba, haddii laisbarbar dhigo meesha ayada ahaa iyo meel kaleete ay iyagu adeega loo qabtay uu ka badan yahay, oo caddahay magaalo heblo dowladdu adeega u qabatay, iskuullada ay ka dhistay, ceelal haddii loo baahan yahay laga qoday, isbitaalada laga dhisay, ay ka badan yihiin kan kaleete ee meel kale ku yaalla, laakiin gobol kaleete ama magaalo kaleete asaasha middan ay u badan tahay waxa loo qabtay, sababtu waxay doontaba ha noqotee, uu dareen ku jiro inay ayagu ugu liitaan oo ayaga la gacan bidixeeyo. Ma aho saxna, ma aho inay dowladdu tiraahdo, "Annaga daaya, dadkan way iska yeelyeelahayaane, waxoodii iyo wax ka badanba way helaan, waxay samaynayaan ha sameeyaan, waxay dareemayaan ha dareemaane, ama ha ogaadaan ama yayn ogaanin." Ma aho saxdu. Sida saxda waxaa weeye in laga busho bixiyo, sababtoo ah perceptionku ama dareenku haddaan la daweynin wuxuu marka dambe isu bedelahayaa wax dhab ah ayuu dadkii u noqonhayaa, ma noqonhayo ee dadkiibuusa u noqon. Marka waxaa lagu leeyahay ruuxan ama u roonow ama ha u roonaanin, haddiiba uu kuu arko inaadan u roonayn, maxay kuu tari inaad u roonaato?
Haddii aadan ku qancin karin in aadan u darayn, oo markay ugu xun tahay uu ku qanco haddaadan asaga u roonaynba inaadan u darnayn. Marka in lala macaamilo waa muhiim weeye, perceptionka oo la xaliyo, lala deal gareeyo perceptionka. Marka saa daraaddeed inuu ruuxii wasiirka ama ruuxa madaxda ah uu dadka ama qabiilkiisa u sheego amaba uu qabiilkooda weydiiyo, ayadoo aynan sharci darro ahayn, ayadoo aynan khalad cad ahayn, oo macnaheedu ayn ahayn inaad weydiinayso ama aad sheegayso khalad baad samaynaysaa oo inaad khalad samaysaad rabtaa aynan ahayn, haddana inuu iska ilaaliyo si ayna shakiga u abuurin iyo perceptionka iyo dareenka ayna u samaynin. Waa arrin aad muhiim u ah una baahan in laga hortago oo dadka baarlamaanka ku jira guddiga sida ninkan oo kale uu oga hadlo. Laakiinse nin dhan oo tuugnimo cad oo wixii qarankii shacabkii Soomaaliyeed oo dhan iska lahaayeen ee asagan la yiri noo qaybi, si daacad ah noogu qaybi oo noo maamul la yiri, uu si cad fagaaro ugu yiri reerkayga iyo qoyskayga iyo inta isoo dooratay baan ku khaas yeeli oon gaar u siinhayaa, inuu marka si qosol qosol aha uu ooga jawaabo oo ula hadlo waa wax aad iyo aad aad looga xumaado weeye.
Sameeyey 4.5 baan ku saleeyey. Haddii qof aniga constituency-gayga ahi jiro qaraabo wax ku heli karaa, anigu uguma qaraabo ma uguma diidayo 4.5 ku helayo, wax uguma diidi karaa aniga, wuu heli karaa. Qof aniga ama xildhibaan aanu ahay ama constituency-gayga uma diidi karo inuu xuquuqda uu dalka ku leeyahay helo, uma diidi karo. Laakiin openly inaad tiraahdo qaraabadaydan qoraya waa arrin aan rabo inaad guddiga hortiisa apologize ka bixiso si dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka jooga qalbigooda u fayoobaado.
Maxaa waxay ahayd ninkaasoo kale hadda waxay ahayd guddigan wuxuu yahay ummadda ma garanayo awoodda uu leeyahay. Guddi baarlamaan hadduu yahay waa inuu awood xoog badan leeyahay oo ay tahay sida baarlamaanku uu u shaqeeya waxay tahay guddigaas ayaa khaas ah oo arrimo ka baaraandega. Marka waxa uu soo jeediyo uu usoo gudbiyo baarlamaanka ayuu inta badan baarlamaanku uu fuliyaa inta badan. Waxaana laga isku dayaa in siyaasad laga ilaaliyo. Marka guddigan oo kale waa inuu awood xoog badan leeyahay oo uu ku dhaho arrintan waa arrin khalad ah, waa arrin aan loo adkeysan karin, waa arrin aan munaasab ahayn. Haddii ay dhihi karaan madaxweynuhu inuu ninka ka bedela meeshana oo ay ku jirto waxa loo term referencegooda waxyaalaha ay soo jeedin karaan, ay ka hadli karaan, ay baari karaan. Ogoo baarlamaan lagama hadlayo keliya. Ruux markuu baarlamaan yahay wuxuu doonu ka hadli karaa oo dadkiisa dan ugu jirto, qaranka dan ugu jirto, uu ka caadi wey. Laakiin markay noqoto shaqa aad hayso sida hadda guddigan oo kale, waa inaad raacdo wixii lagu heshiiyey oo la dhaho baara waxa iyo waxa, wasiirada ha noqoto, dowladda ha noqoto, shaqaalaha dowladda ha noqoto, waxa iyo waxaasaad baari kartaan, sidanaad u baari kartaan. Haddaad waxyaalaha qaarkood aragtaanna recommendation ama talo ayaad soo jeedin kartaan, ama ha noqoto dowladda inay usoo jeediyaan ama ha noqoto baarlamaanka inay usoo jeediyaan. Marka qaarkood bar waa talo un oo dhahaysa sidaa iyo sidaa in la sameeyo, tallaabooyinka noocaasa in la qaado. Kuwana waxaa weeyeba in ay maaragtay ay amrahayaan oo kale oo leeyihiin tallaabadaa waa in la qaadaa ay dhahayaan. Marka waxay ahayd meeshan hadda sida qoogo u hadlahayo ee uu waxaynayo inuu yidhaahdo waa in horta kow arrintaa raaligelin ka bixiso, laba aad caddayso annaga hadda hortanada inaad arrintaa aaminsan tahay, wixii hore dhacayba dhacaye inaad aaminsan tahay iyo inaadan aaminsanayn. Labadaa markay dhacaan si kastoo uu uga jawaababa inuu haddana hadday suurtagal tahay oo ugu jirto term referencegooda ugu jirto in ra'iisul wasaaraha ama prime ministerka ama madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha midkii jagadan tooska ugu dhiibay ee u xilsaaran in uu ku dhaho ruuxaasi ooma habboona jagadaas ee ama ka qaad ama waxaan rabnaa inaad dib u fiiriso, khalad baa dhacay inaad markii hore shaqada noocaas oo kale ee wasiirnimo ee qaranka shakhsigan loo dhiibo khalad baa dhacaysa anagu aragno, khaladkaasi waxaan rabnaa in la isku dayo in la saxo, oo macnaheedu ay tahay si dadban loo leeyahay ama madaxweynaha ha noqdo ama ra'iisul wasaare ha noqdo ama baarlamaanka ha noqdo inay arrintii dib ugu noqdaan oy fiiriyaan inay ka bedelaan oo ruux kale ku bedelaan oo kaleeto. Kuma degdega inta badan in la ciqaabo aniga arrimaha baarlamaanka Dadka dowladda u shaqeeya ciqaab inay ugu filaato in la ceebeeyo, jagadiina laga qaado oo la radiyo yaa ugu filan. Laakiinse inta laiska ilaalin karo ciqaabta, waxaa fiican in la iska fiiriyo, ciqaab toos ah in la iska fiiriyo.
Ay u ogaadaan xafiiskaagu inuu dadka u siman yahay. Kolley dowladduna policy bay leedahay oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu xaqsoorayso shaqooyinka soo baxa inay fursad
Policy tan oo kaleeto af Ingiriis buu iskaga hadlaya, dadka marka qaarkood maba garanayaan waxay tahay. Policy waxaa weeye waxa aan ku saabsanayn sharciga ama xeerka dalka ee ah waxa ay dowladdu ay maaragtay xoogga saarayso. Hadday hadda tiraahdo oo kale, waxaa laga yaabaa inay qaraarku ama ha ka soo baxo, ha soo maro ra-iisul wasaaraha ka yimaado ama madaxweynaha ka yimaado, kolba dowladda waqtigaa jirta. Waxaa laga yaabaa mar inay dhahaan waxaan rabnaa inaanu shaqo la'aanta yarayno, kasoo qaad mithaal ahaan, ama waxay rabaan inay dhahaan waxaan rabnaa waxbarashada inaan kor u qaadno oonu iskuulle badan furno oo ama tayada iskuullada inaan kor u qaadno ama inaan wuxuda wax markay dhahaan, kaasaa waxaa la dhahaa policy. Macnaha waa arrin ay xoogga dowladdu saarayso oo meeshii ileen intaas oo boqolaal oo wax baa jirta oo dadku u baahan yahay oo dowladdu ay xoogga saari karto. Hal marna dhammaantood xoog isku mid ah ma wada saari karto, ma laho in kuwa kale la joojiyo lagama hadlayo, laakiinse midka iyagoo caqligooda iyo loojigooda iyo waxay waxyaalo badan isticmaalaya inay dhahaan si aan dalka dhaqaalihiisa, hantidiisa iyo awooddiisa aan u kobcino, kolba meel baan xoogga saarayna oon xoogga intiisa badan isugu geynaynaa. Marka kaasaa policy la dhahaa. Laakiinse policy ma aho sharciga markii la jabinayo. Dowladdu ma soo saari karto policy aha in dadka lakala loo kala eexdo. Policy waxaasi ma aho, waa sharciga, qaanuunka dalka weeye, xeerka dalka weeye, waa la jabinayaa, mana socon karto. Xeer sheegaya ma jirto inuu wasiirku iskaga dadka cunsurini uu macnaha ula dhaqmo, u kala midab tafooco oo uu kuwa rabana wax u qabto, kuwa kalena usan u qabanin. Kaasi ma noqon karo policy. Marka erey policy hadda inuu taloo kale soo geliyo ma ahayn.
Helaan. Marka anigoo ka xun haddana adigana way ku wanaagsantahay, guddigana way wanaagsantahay inaad ereyga apologies ka bixiso oo tidhaahdo xafiiskayga iyo wixii fursadaha ka soo baxaa waxay u furan yihiin Soomaaliya oo dhan iyo dhalinyarada Soomaalida shaqa la'aanta. Anoo kaa codsanay, waa mahadsan.
Waa baryo hadda wasiir inuu qaranka Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ardada dhalinyarada Soomaaliyeed inuu u siman yahay oo wixii loogu dhiibtay ee uu u matalayay in uu si daacadnimo ah oo ay u siman yihiin oogu qaybiyo, asagoo oon kala qaybin, u kala eexanayn, yuu ka baryahayaa hadda. Bal adiga isweydii, wuu ka baryahayaa. Ilaahay ha noo naxariisto, Ilaahay ha noo naxariisto.